Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacadda Modern faraceeda magaalada Gaalkacyo, kuwa oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada qalinjibintan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waxgarad, aqoon-yahano, xubno ka socday bahda waxbarashada gobolka Mudug iyo waalidiin, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Modern faraceeda magaalada Gaalkacyo, Injineer Madad Cabdulaahi Siyaad.
Maantay waxay tahay maalin ku weyn bahda jaamacadda Modern faraca Gaalkacyo. Waa maalinta ay qalinjabintooda tahay ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Modern faraca Gaalkacyo dufcaddii afaraad. Waxaa Ilaahay xamdigiis ah in jaamacadda Modern oo la aas-aasay laga aas-aasay magaalada Gaalkacyo 2018-dii ay maantay soo saarayso dufcaddii afaraad oo ka aflaxda jaamacadda Modern. Si guud jaamacaddu waxay leedahay main campus, waxayna ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta iyadana ka baxaysa dufcaddii 10aad, balse waxaan maanta goobjoog u nahay dufcaddii afaraad ee faraca Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale u hambaleynayaa dhammaan ardayda qaybaheeda kala duwan.
Maayarada degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Maxamed Cabdirasaaq Daacad, ayaa iyaguna la dardaarmay ardayda qalin jabinaysay.
Marka arrintaas waxaan rabnaa dhallinyarada qiimaha badan ee dafcooyin kala bedelan ee maantay Modern ee 2018-kii la furay, 39 arday maantay dafcaddii afaraad ay ka qalin jabinayaan, saddex dafcoodna ka horreysay, jaamacado kale intaas ka badan soo saarayaan. Waxaan rabnaa arrintaas inay saameyn bay-ada ku samayso Gaalkacyo. Dhan kale sidoo kale ardadaasi waxaa laga rabaa hoggaanka maanta anna mas-uuliyaddaana beri idinka hoggaamin doona biidni illah.
Midda koowaad waxa ay tahay, qofka markuu wax barto ama shahaadada uu qaato ama intuu waxbarashada ku jiro, waa inuu shaqo kala raadiyaa. Shaqada uu raadinayo aysan noqon miduu lacag ku doonayo, voluntaries uu ku shaqeeyo oo shirkadaha u tago, dowladda u tago, uu dhaho: "Aniga si free ah baan idinku shaqaynayaa." Taasi maxay ka caawinaysaa? Waxay ka caawinaysaa inuu platformka shaqada soo galo qofkan.
Munaasabadan intii socotay ka hadleen mas-uuliyiin, xildhibaano, waalidiin, aqoon-yahano, kuwaas oo kala dardaarmay ardayda qalinjabinaysa inay aqoontooda ay noqoto mid laga dareemo dalka iyo deegaanka. Ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, Cabdiqaadir Sheekh Xasan.
Waxbarashada waa intaa furaha lagu siinayaa. Dabcan inaad sii wado oo aad meel sare gaarto adigay kaa imaanaysaa. Waa rajaynaya inaad furahaad qaadataan oo aad sii baartaan qaybaheeda kala duwan, aad dhex gashaan. Haweenka maanta ardada ka qalin jabinaysa, saddexda gabdhood ee dhinaca maamulka, waxaan rajaynaya inay noqon doonaan sanadka xiga kuwa ugu badan. Waxaan jeclaan lahaa saddexdaas gabdhood si gooni ah inaad u dhiirigelisaan oo aad sacabka siisaan. Dhinacii caafimaadkana dabcan mar kale gabdhaha ka qalin jabinaya sacab ii siiya. Gobolkan wuxuu u baahan yahay dad badan oo waxbartay oo macno leh.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.